Uga mahad celinaynaa caawa, waa hambalyo. Horta waxaan islahay caawa wixii abaalmarin beledka iyo waa dhammaadeenaan islahaa. Marka way ku mahadsan yihiin in ruuxa bini aadamka ah wuxuu galay in lagu abaalmariyo waa dhaqan aad iyo aada u wanaagsan. Waxaan leeyahay markaa cisbitaalkaani, Cisbitaal Madiina, doorka uu soo qaatay dalkaani maraaxisho kala duwaneed uu soo maray, cid kasta oo Soomaali ah markhaati ayay ka tahay, siiba dadka caasimadda ku nooleh markhaati ayay ka yihiin. Maxaa yeelay waa isbitaalka keliya ay cid walba iska dhaadhacsiinaysay inay ayadu leedahay, ay cisbitaal ay ayadoo ay leedahay inuu yahay oo aan macnaha aan bareebad camal aan loo soo aadi jirin. Waa cisbitaalka waktigii uu shaqaynayey ee yareeday cisbitaallo magaaladan ka shaqaynaayo ay kow iyo laba ay ahaayeen. Gacmihii isi soo dhaafay ee gacanta ku haayay mas-uuliyaddaasi oo ugu dambeeyey agaasimihii Maxamed Yuusuf, brofesorkii, waxaan leeyahay horta awalan waa ku mahadsantihi. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinaynaa odaya hadda ka hor isagoo xanuunsana intay loo tegaa layidhi, "Bal waran duqiyow?" Isagoo "Xaggeeba ii fiyoobaa?" layidhi. Marka uun cabbaar lala wadowlay dhuloodow igaarkaygu ducana waa markaan soo fadhiisto wy. Isbitaalku nin la yidhaahdo Burtuqaal ayaa horta hadda gacanta ku haayo. Burtuqaal, kelmadda burtuqaal wuxuu ka yimid malayna waa wada taqaanay, waa liimada yartaa bambeelmada ah oo yaridhista ah. Burtuqaal sideedaba wiqaayatu liljism waxaa la yidhahdaa, jismikay waxay ka ilaalisaa wax alla iyo wixii cudurrada qaarkoodayba ka ilaalisaa. Magacoo wataa horta magacan caadi aan eh. Ducano markaan soo fadhiisto, waayo waxaan u jeedaa isbitaalka daraadan aniga taliyaha iyo wasiiru dowlaha amnigan kormeer iyo ku marnay iyo yabahoy anagoo badan gudoomiye ku-xigeenka iyo intaan ka nimidnay agoonta booliiska ayaan soo marnay. Shaqada ka socota ayaan aragnay. Shaqadaas aan aragnay markay dhammaato markaas ayaan iswarsan doonaa waxaa iska beddelay isbitaalka haddii Ilaah yidhaahdo. Taliya Sulubna waxaan uga mahad celinaynaa inta uu joogay isbeddelka ka muuqdo. Waxaa la yidhi kobatol horta kobihiisaa la fiishay tiraa Soomaalidu. Marka taliyaha intaan wax kale laga fiirin, goobaha mas-uulka uu ka yahay horta laga fiirinayaa, waana ku guulaysta, khayr Allah siiya. Annaga isbitaallada gadaalan iska marinaynayoo caafimaadka door weyn ma siinayninoo amni, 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 amni iyo howlo kalean ugu taagnaa. Laakiin Doctor Jalaaludiin iyo doctorisada Fortuno Banaadir joogtay meelaha danta guud aheed inay baahidooda taagan tahay ayaa noo muuqato. Hadda ka hor waxaa dhacday runtii isbitaalka xooggan maalin kormeer ku tegey, dad dhaawacaan soo booqanayay. Markaasaa qoladii maamulka isbitaalka gacanta ku haysaa waxay ugu tiri, "Guddoomiyow, saalo qalliin ma laha oo baarka shacadii raajadii ma laha oo mukayfi ma haysano." 12 burbalena ii sheegeen. Waa soo qaaday niman odayaal oo akhyaar ah oo bangiyada ah oo hadda dee bangiga IBS hadda halkaan fadhiye waa arkaya meeshaan quruxdeeda inaa IBS mooyaane inaysan cid kale saan qurxi karin. Bangiyadii aan u yeeray, juuq uma dhihin, baabuurkaan saara, waa kaxiyey, isbitaalkaan horta geeyey. Markaan geeyan arkay isbitaalka dalku dagaaluu ku jiro, askarigayna soo dhaawacmo, meesha lagu daaweynayna waa meeshaan, kaalaya arka mana qabataa? Way fiiriyeen, waxay yidhahdeen, "Ballan waayo guddoomiye, deg degaan kugu qabanaynaa." Isla 2 bilood gudahooda saaladii qalliinka, raajiyihii, mukayfadii, qolalkii iyo kulli way ka shaqeeyeen. Marka Soomaalida waxay tidhahdaa reerku wax waa ku jiraan ragka soo saaraysa rabtaaye suruba waxoogaa ilaahay kaama qarsho. Marka waxaan leenahay runtii dadaad haysanaa Meesha shalay ma joogno, waa ka soo dhowaanay, maalinba tilaabaan sii qaadaynaa. Aniga waxaan xasuustaa 95-kii, 95-tii, aabbahayo baarka ka xanuunsan ayaa insaan dhakhtar u raadinayay. Aanin Burundi ahayo, markaasaan barbar joogaan geeyey, waxbuu iiga sheegay waa aamini waayey. War waxaan wax dhakhtaroo Soomaali ayaa ii sheegi karo. Markaasaa la Doctor Dufle ma taqaanid miya? Markaasaan umaya xagguu joogaa? Markaasaa lagu sheegay meesha la yidhaahdo, maxay ahday, Folorina Folorism, halkaas waddada wadnaha iyo adigu Warta Nabadda meel ku tiilo lahaa malaynayaa. Meesha intaan ugu tegay oo kombyuutar saaray, markaasuu uu yidhi haye. Waa ka soo laabto, waxaan dhahay, doctorow, nimaan u taga Burundi oo duqa waxbuu iiga sheegay, ma la qabtaa mase waa ka duwanta? Marka wuxuu idhahda, duqa waa fiicnaa, adiga iska bax. Marka 95-kay eeday, 95-tii, waad dareemi kartiin marxaladda dalka markaas uu ku jiray. Doctor Dufle iyo raggii lamid ahayna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad soo dhabar adeegteen daaweynta bulshadiina. Wadaad waxaa la yidhi wuxuu u jecel yahay tuftaadu waa lagu bogsooday. Nimankan odayaasha jaamacadaha inta sameeyey, maanta ardadi ka soo baxday ay ayagu hormuud ka yihiin caafimaadkii. Horta waxaan leeyahay waad guulaysateen. Anigu haddaa xoogaa wadnaa ii qaboobay ina madaalaa la siinaa marka la yidhi, dadka qaarkood waxaan gabadhayda waxaa ku jirtaa dadka wax la siinaayo caawa gabadhayda waayo runtii. Marka aad iyo aad anugu faraxsanahay. Madaaluhu laakiin la ogaado waa generaalkii ee anigu weli gabartayda dhaktar sooma saarin. Marka boliiskuna waxay daliil u tahay inaysan iska ag taagtaagnayn, ilmahooda inay ku dadaalayaan. Marka aad iyo aad ud mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Wasaaradda caafimaadka juhdiga iyo dadaalka ay gelinayso isbitaallada iyo howlaha caafimaadka idina waa uga mahad celinaynaa. Sidaas si lamid ah waddanka Turkiga oo aan ogsoonahay, annagoon cisbitaal lahayn, annagoo dadkayna dibadaan u wada dirayno, annagoo duruufna hayso, inay intay Digfer dhiseen ay noo qalabeeyeen oo maanta uu yahay isbitaalka meel kasta la isaga soo gooshaayo. Walaalayna Turkigayna waxaan leenahay ha noolaadaano, hana guulaystaano. Waa mahadsantihiin cid kastoo gacan ka geysato. Waxaan leenahay howlaha caafimaadka waa ku mahadsantihiin aad iyo aad. Maareeyo oo musiibooyinka anigu gudoomiye waa ka ilaalshahay maareeya, waxaan dhahayaa maareynta musiibooyinkii, isaguna dadaalka uu samaynaayo iyo gurmadka uu cid walba u fidinaayo, asigana aad iyo aadan uga mahad celinaynaa. Soomaali waxay tidhaahdaa gacmo wada jirey wax ku qaban karaan, ilkana wada gooyaan. Cid kastoy meeshaad joogtood mas-uul ka tahay, ogo mas-uuliyaddaas maalinaan maanteena lagula xisaabtamaya. Waxaan rabnaa marka arrintaas inaan mas-uul iska saarno oon xil iska wada saarno. Caafimaadkuna wax kasta waa aasaasiyaad. Rasuulka wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaasi, asixatu waalfiraaq. Dadku waxay ku kalsoomeen ura laba shay oo wax ka qaalisan aysan jirin, aysan ogeyn. Maxay yihiin? Marka layidhi wuxuu yihi asixatu waalfiraaq, waa caafimaadka iyo jaaniska hadda aad haysato. Jaaniska ku soo maran maayo mar kale. Caafimaadkana waxaa waaye joogto maahan. Marka aan ka faa'iidaysana waqtigayna, aan uga mahad celinno. La in shakartum la asiidannakum. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa. Marka aan uga mahad celinno ciddii wax noo qabatay na aan u mahad celinno Allah subxaana wa tacaala, aan uga mahad celinno. Gacmaha gacanta isbitaalkan ku hayna waxaan leeyahay caawa sibuu u yaallaa, isagoo qurxoon, howl qurxoon, hortiisoo qurxoon iyo shaqo ka socoto daraad aan aragnay. Sanadkan sanadkiisa ciddiba gaarta haddii ilaa yidhaahdo, waxaan filayaa isbitaal Madiina markay qofku yimaado inuu u qaato inuu meelihii la aadi jiray Turkiga iyo Hindiya inuu joogo inuu qaataan rabnaa, waana gaari doonaa insha Allahu. IBSna waxaan leeyahay quluubta gadaal intuu ku laabatid nimankaani oogaa hurdada laga kacsho. Isbitaal Martiinana martiyu noo yahay iyo Banaadir, isbitaallada oo maaragtay oo caamka ah waxba ma haystaan. Hadda halkan agoonba maaha, waa rooya, laa kuwa kale agoonnimay sheegteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.